Kan faasilun fi ghazwati dhaati riqaac, ghazwadii Dhaatu Riqaac leeraay ghazwadaas yan fasalay. Waqanata rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshee gunuuday, shahran bil ya gunuudi, yadcuu rasuulka haal habaarayo, cala aladiina haani habaaraw, qataluu dileen, alguraa'a gaari'iinti dileen, asxaaba biiri macuunata ah gaari'iintu waay. Waqanata rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshee gunuuday, shahran bil ya gunuuday, yadcuu nabaga haal habaarayo, cala aladiina haani habaaraw, qataluu dileen, alguraa'a gaari'iinti dileen, biiru macuuna, asxaaba biiri macuuna ee waay. Gaari'iintii dacwada la fidiyaayen landiraay bactigi haddaa moodani markoo may haayeno tomonga haayeen, markoona may haayeen todobaatumeeya isla bilaas dhahdiya waa may buantaakay oo qof asxaabe la dhammaay 70, 80 ilaa weligii walka la jaran waa oo nimankoo kale dhatan hata laka aragaay la dilaay ilaa dad badan oo mathalan dad badan meelalka dhammaayo. Markaasa rasuulka habaaray qabiilyaalkas habaaray oo Riicli iyo Dhakwaan iyo niyowni Cusayatu iyo Asatillaha dadki leeraay dadkaas qabiilyaalkas habaaro nagdi. Uma gaza nabiyu nabu duuli sala allahu alayhi wasalam ghazwata daati riqaaci, kabkabti in saaxibayti ghaswadeediya duuli. Wahiya ghazwatu daatu riqaac ghazwatu Najdin, arradii Najd leeraay, buuro Maka Najd leeraay ghaswadeed waa. Fakharaja annabiyu nabag yabahi fi jimaadi luulaa, jimaad luula fi shayakbahi, min haadihi sanati, sanadan tan ee sanadii araabicati afaraad. Yuriidu rasuulka haal doonaw maxaariba qabiilada, yuriidu doonaw maxaariba qabiilada Maxaarib leeraw, wa bani Thaclabata qabiil binu Sacd binu Khadfaan qabiilo leeraw soo doonawa. Wastacmala nabiyu naw may caamilan ka dhikay cala almadiinati, Madiina may caamilan ka dhikay Abaa Darin Alghifaariya iyo caamilan ka dhikiyo. Caamilnimada magaalada wadanka lankan dhaladii shareediya mee markaas muslimiinta dhan isku mid lay haayana oo Abudarin Alghifaari walowgiyaa Madiine reer Madiin binaan sheekakooy reer Khifaariyahay usoo saasay hadda geeka waa kay magaaladii madaxlanka dhikiyo. Fasaara nabiyu nabag ya dareeri sala allahu calayhi wasalam xataa balaga nabiyu nabag ilaa deero nakhlan makaankoo nakhla leraw deer. Falaqiya nabiyu nabag la kulmay jamcan jamaaciya la kulmay, jamaacadaasoo min Khadfaan kumid e. Fatawaafaquu iswaafaqeena heliyen waay. Walam yakun baynahum dhahdiyo fatawaafaquu walam yakun baynahum qitaalun dheh, qitaal ma dhiina may weelay yani ilaa annahu sala allahu calayhi wasalam sallaa tukuday salaata alkhawfi ya tukuday. Fasaara nabiyu nabo socday hataa balaga nabiyu nakhlan makaanko nakhla lawde falaqiya ilaa ku deer. Falaqiya nabiyu nabo la kulmay jamcan jamaaci la kulmay, jamaacadaasoo min Khadfaana qabiiladii Khadfaan ku mid eh. Fatawaaqafuu tahay waqafa hay tawaaqafuu isla surumeen maanaa tawaaqafa waa tawaaqafuu isla surumeena isla surumeena dagaalayna isla surumeen. Walam yakun baynahum dhahdiyo laakin madhiina qitaalun qitaal madhiina ilaa annahu laakin annahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama salla nabiyu nabu tukaday yowmaidin maalintaas salaata alkhawfi obsadii salaadeed iyo tukadii fii maagi dakara sheegay humaag Ibnu Isxaaq saaxiibu siira sheegi wa gayruhu gayru Ibnu Isxaaq geyrshii sheegi min ahli siyari siirooyinka helkooda eh. Haahey salaatulkhoofa meelo ku tukadi kolkun ishkaal oo eedan badan iyo meelo geliyaayan. Ghaswadan horto may ka dhex jarna hadda sanadkii may ka dhex jarna sanadsaa ka jarni saddexda afaraada sanadkii afaraada ka dhex jarna. Kolkun ghaswadan oo Daatu Riqaaca waqtigii dhiidiya culmada aimada weliba ahlu siyarteen iskhilaafayaan khilaaf wal kumid ee galaay meeray waqad ishtukila wal ishkaal geli meelintan eh liannahu qad jaa may kooyay fi riwaayati Shaaficiyi wa fi riwaayati Axmad wa fi riwaayati Nasaa may kooyay can Abi Saciidin Alkhudri may ka kooyay ana anabiya sala allahu alayhi wasalama xabasa almushrikuuna mushrikiinta inay xabisan huwa annabiya nabaga xabisan yowma alkhandaqi dhufeeska maalintiis can idahri gaadiidkii ku xabiseen can iduhri duhur ku xabiseen wa can ilcasri ku xabiseen wa can ilmaqribi ku xabiseen wa can ilcishaa'i ku xabiseen. Taasaa ayaa sheegnay waa ana nabiya xabasa xabiseeno huwa nabiya almushrikuuna xabiseen yowma alkhandaqi dhufeeskii maalintiis oo Madiine dhati korshe dhufeeska lakugodaay maalintaas xabiseen can iduhri ku xabiseen intukuna wa can ilcasri ku xabiseen wa can ilmaqribi wa can ilcishaa'i afartaas salaadood ku xabiseen. Riwaayaadka sidan badan may arga jarnay yacni ini ayin Oo casarey fashaqaluuni tileerahay, mala'a Allahu qubuurahum naaran ala buuya, shaqaluuni can salaati alwustaa hadiiseerahay. Salaatul casar leylan badanahay. Laakiin waqtiyaalki ileen mayb waa qaswadii adee dhiyaasi ba ayaama dhiidi. Lukuyaab kolkin yoonko duhur ku xabisan, yoonko maqrab ku xabisan, yoonko cisho, lama riwaayaadka saasalka jamiye. Ilaan aimada dhonga wiriyahayan riwaayatu fi riwaayati Shaafic wa Axmed wa Nasaa'i can Abi Saciid aliley. Kolkun salaadogaasa ku xabisengo. Oo marmarna riwaayaadka markii axaadiis la roog aragaas mana qabla almaghrib ya casarkii qalaay iyo markii maghrib hortiisa qalaay iyo maghrib gadaalshay qalaay, riwaayaadka iskhilaafayan. Ilaan waqtiyaalka tacadudaayan. Fasalla nabiyu nabo tukudi hunna salaadaadkaas oo haanasee duhurkii, casarkii, maqrib, cisho tukudi jamiican haal in wadalika almadkuuru madkuurkaas kaasana kaa'inun may haaday qabla nuzuuli salaati alkhoof. Salaatulkhoof ha degowkeed horteedii ahaadi wa. Inti salaatulkhoof han degnay hayti. Hoo salaatulkhoof markaas jara fadi maybwa duhurka malku yara saas atalay la dagaalamow lay la tukado faday. Qaaluu a'immadan ma ereena Shaafici, Axmed, Nasaa'i ma ereen. Wa innamaa nazalat salaatu lkhawfi, salaatulkhoof ha degday bicusfaana, Cusfaan makaan leeraha ka degdi. Kamaa sidii rawaa wariyay humaag Abu Cayaash Azuraqi wiri. Qaala Abu Cayaash may ka goolay kunnaa una may bahaanay maca nabiya la jarni sala allahu calayhi wasalam bicusfaana, makaanka Cusfaan leeraha la roogni. Fasalla nabiyu nabo binaa nu tukiisi aduhra nu tukiisi. Wa cala almushrikiina mushrikiinta korsho amiir may haad wa amiirun cala almushrikiina. Wa amiirun cala almushrikiina mushrikiinta may amiirin haaday yowmaidin maalintaas may amiirin haayay Khaalid ibnul Waliid iyo amiirin haayu. Gaaladu si hingaamiyay markaas. Faqaaluu gaaladii meereenna laqad asabnaa asiibnay minhum min almuslimiina muslimiinta heshoo ku asiibnay ghaflatan kedi ku asiibnay maanu ku faa'iidoysan eren. Ghafli ku asiibni, kedi ku asiibnay maanu ku faa'iidoysan. May niifay lahayte inii shalay markii tukudaayenba weerar kedi ka gaadno niifay lahayte. Suma qaaluu meereena inna lahum yo may leyina, inna lahum lilmuslimiina muslimiinta may leyina salaatanga leyin. Bacda haadihi salaati salaadantan ee bacdisha salaada leyin. Hiya salaadiyeedeeba axabbu linjeelan badinyi ilayhim yo linjeelan badinyi min amwaalihim maalyaalsho linkujeelan badinyi wa abnaa'ihim awlaadiyo linkujeelan badinyi ye leyin. Muhammad iyo asxaabtiis salaado yo eedan jeelin ayee horjartu duhur noo fokati yoo tukudaayanga keda ka gaadno la fadaay hadda tokun casar hoob la deera keda ka gaadneen markii rukuucsanyiin sujuudsanyiin ka weerarneen useeren. Inna lahum lilmuslimiina salaatanga leyin bacda haadihi salaa salaadan duhuree bacdisha hiya salaadiyeeda axabu ilayhim linjeelan badinyi min amwaalihim maalyaalsho linkujeelan badinyi wa abnaa'ihim awlaadiyo linkujeelan badinyi. Fanazalad may hadegday yacni salaata alkhawfi salaatulkhawfi hadegdi bayna aduhri waalcasri duhur iyo casar dhatiyo salaatulkhoofi hadegdi casarkii bilandeerna iyo dhatan duhurna ha la tukudi casarkii hor jarowba salaatulkhoof hadegdi. Bes fasalla nabiyu nabo tukiisay binaa unina tukiisi alcasraanu tukiisi sidii gaalada fadaayan mee dadka dhon haltook male sasajuudneehan waardee la galiyo. Isla markiiba maanaa waxyi la hadiji may leeray nimankii gaaladii taladeen, gaaladii taladeen isin hasiin jeedan isdiyaariyaa leeray kolkun. Fasalla nabiyu nabo tukiisiyey binaaun alcasraanu tukiisii fafaraqa nabiyu nabo shal tabiyey naa unina shal qiibiyey firqatayni lama firqiya ninka qiibi. Wadakara raawi xadiidka dheeray raawiga may sheegay alxadiidaa sheegay. Akhraja mee saarey xadiidkaas alimaamu imaamkii Axmedu haay wa Abu Daawud wa Nasaa'i aa saareen. Kolkun Cusfaanta waqtigaasah degdiyu. Ee Cusfaanta me dhiidi kolkun. Xilliga Cusfaan dhiidi haddana laiska khilaafi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka golay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haaday naazilankii degi haadi bayna Dajcaana wa Cusfaana, Dajcaan iyo Cusfaan lama makaan dhahdiyo degi muxaasiran haal shiray rasuulka almushrikiina mushrikiinta shiri. Aahey muxaasiran haal rasuulka shiray almushrikiina mushrikiinta shiri. Faqaala almushrikuuna mushrikiinta meeren inna lihaa'ulaa'i kuwan may sugnaatay salaatangan sugnaatay hiya salaadiyeeday axabu tili jeelan badanyi ilayhim ilaa haa'ulaa'i lin jeelan badanyi min abnaa'ihim awlaadiyo linku jeelan badanyi wa abkaarihim bikaaryaalsho linku jeelan badanyi. Ajmacuu awlaadiyo iyo gebro linku jeelan badanyi hortiyo jarto muslimiinta. Ajmacuu go'aansadaa amrakum amarkin go'aansadaa uma miiluu iiladaa calayhim cala almuslimiina miilatan hal mar iilasho waaxidatan ka iiladaw. Hal go'aansadoy hal diyaar garooy hal took weerarka gaadnana kediinen maanaa salaadasa tuko injeedana. Yoo tukudaayan kediinoy.
Yacni ajmacuu, ajmacuu kulmiya, amrakum amarkin kulmiya. Gaaladii saas isle maana. Gaaladii may leeyina ajmacuu kulmiya, amrakum amarkin kulmiya, thumma miiluu iilada calayhim cala alkufaari, calayhim cala almuslimiina kiilada maylatan hal mal iilasha. Mayladaasoo waaxidatan hal iinto ee weerarka gaadaw. Fa jaa'a may kooyay Jibriilu calayhi salaamu, Jibriil ya kooy, fa amara Jibriil amray huwa nabiya, nabaga amriya yaqsima nabiyu qiibiyo asxaabahu asxaaba nabi. Nabaga asaabtisan qiibi, nisfayni lama nisan qiibi ya amriyu. Asaabtiya lama meelood lan qiibiyu. Fa jaa'a Jibriilu calayhi salaam wa kooy, fa amara nabiyu amri. Ho Jibriil amri an yaqsima huwa nabaga ini qiibiyo asxaabahu qiibiyo nisfayni qiibiyo. Wadakara raawi, raawiga sheegay alxadiitha sheegay, rawaa may wariyay xadiidka annasaa'iyu watirmidiyu. Wa qaala Tirmidi meeray xasanun, haadaa xadiithun xasanun waay saxiixun waana saxiix. Waqad culima may la ogaaday. Kormiya? Ya hoosa. Waqad culima may la ogaaday bilaa khilaafin, khilaaf la'aan may la ogaaday, anna ghaswata Cusfaana, makaanka Cusfaan la eraw ghaswadeedii khilaafa jaree kaanad ini haatay bacda alkhandaqi haatiyu. Bacda alkhandaq. Dhufeeskii oo bacda alkhandaq leeraay, ghaswatulkhandaq leeraay, sanadkii afaraad ama shanaada dhii khilaafka jar bacdishee Cusfaan haatiyu. Faqtadaa haadaa kan may sheenay anna daata riqaaci ini haatay bacdahaa bacda alkhandaq ini haati. Bal bacda Khaybara hata. Khaybara bacdishe haatiyu. Wa yu'ayidu may hoojiyey daalika kownahaa bacda alkhandaqi haadas ghaswadan ghaswatu Cusfaan eh anna Abaa Muusa Alashcariya radia allaahu tacaala canhu wa Abaa Hurayrata radia allaahu tacaala canhumaa shahidaa xaadireen haa ghaswadii adee xaadireen. Ama Abuu Muusa Alashcari fa fi saxiixayn canhu can Abi Muusa annahu anna Abaa Muusa shahida xaadiri ghaswata daati riqaaca xaadiriyu. Wa annahum yo kaanuu may haadeen yalufuuna duubayen calaa arjulihim lugyaalkood iyo alkhiraqa goodadku duubayen. Lamaa naqibat hiya markii oo arjulyeede yacni boogowtay. Fa sumiyad wal magacaawi bidaalika daatu riqaac kabkabtiin saaxib hayti saasa langerigu. Fa ama Abaa Hurayrata fa can Marwaan bin Alxakam may ku wariyey annahu anna Marwaana sa'ala su'aalay Abaa Hurayra: hal sallayta tukutey maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay macashay la tukutey, salaatal khawfi la tukutey? Qaala meeray nacam haa la tukadiyu. Qaala may ka goolay Marwaan binu Xakam mataa goorme haatiyu? Qaala Abu Hurayre may ka goolay caama ghaswati Najdin, Najda duulimaadkeeda sanadse. Wadakara Abu Hurayre may sheegay. Wadakara huwa Abu Hurayrata may sheegay sifatan oo min sifaati salaatil khoof. Salaatulkhoof sifaadkeeda sifo ku mid ayay sheegay. Akhraja may saaray xadiidka ibnu alimaamu Axmed yaha saari wa Abu Daawud wanasaa'i ha saareen wa. Waqad culima may la ogaaday macnaha ghaswadan ghaswatu daatu riqaac iyo khilaafka jar sanadkii hayti eed khilaafanka jar tiya la shishaldhikaay. Waqad culima may la ogaaday bilaa khilaafin khilaaf la'aan anna ghaswata Cusfaana ghaswadan hadda ghaswatu Cusfaan leeraw hoodhay macnaha ma ereena aimadaasoy faahey yacni falaqiya jamcan min Ghadfaan fatawaafaquu walam yakun qitaalun baynahum hoodhay ha erni. Kolkun ghaswatu Cusfaanga salaatulkhoofa degdi hoob leer Cusfaan toto nafti medhiidi ureet sanad medhiidi khilaafka meelka jar. Waqad culima may la ogaaday bilaa khilaafin khilaaf la'aan may la ogaaday anna ghaswata Cusfaana kaanad ini haatay bacda alkhandaqi haati faqtadaa may sheenay haadaa kownuhaa ghaswatu Cusfaan haashadiye bacda alkhandaq haadas may sheenay anna daata riqaac binaftiya bacdahaa bacda alkhandaq ini haatiyu. Bal hataa khandaq bacdishe layba meehen, bal bacda Khaybara, Khaybara bacdishe ini haatiyu. Wa yu'ayidu daalika kaas oo ay kownuhaa ahaanshadeedii bacda alkhandaq haadas may sii hoojiyeeye. Aahe yu'ayidu daalika ay kownuhaa bacda alkhandaq daatu Cusfaan ba haadasoo bacda alkhandaq may hoojiyey anna Abaa Muusa Alashcariya wa Abaa Hurayrata radia allaahu tacaala canhumaa shahidaa xaadiren haa Cusfaan iyo xaadirengu. Cusfaan ba xaadiren. Kolkun Cusfaan hoo ba xaadiray Abi Hurayre iyonayo lankan Abu Muusa ba xaadiren. Abi Hurayre seemanti kooyen may bua sanadkii todobaad bacdishaw bacda Khaybara kooyengu. Hoob kolkan ghaswadan ghaswatu daatu Cusfaan biyo xaadireen.
Hee ghaswatu daa Cusfaan shangahayti i afarahayti liyahayti malera kor uu. May weelay bacda Khandaq ka bacdi hayti Abi Muusa say hoob roogen ku qiib qaadeen may nagadaasa markaasoy bacda Khaybara bini hayti Daatu Cusfaan. May weelay dadka meelo roogan Abi Hurayra say bacda Khaybara lay sanadkii todobaad lay kooyan. Kolkun Daatu Cusfaan hora jarti malera kor hoobsaas Abi Hurayra say ku qiib qaadeen. Waa koyoo bacdeeyan Abi Hurayra say. Ama Abu Muusa Alashcariyu faahay fa fi saxiixeen may ku sugnaaday canhu can Abi Muusa lakuriyaw annahu ana Abaa Muusa shahida ini xaadiray ghaswata Daati Riqaac ini xaadiray. Ilan hadduun hadda may ka tilmaamahayn faslun ghaswatu Daati Riqaac intay hakubani hadda sanadkii afaraad maha meela ku sheekoyhayn tixowkaas oo kolkun Daatu Riqaaca sanadka afaraad ee hoob leer ye khilaaf dheersadanka jaru may weeli waaba may liliyaha Cusfaantaba Abi Hurayre say xaadireen. Kolkun saxiixeen may ka sugnaaday ini annahu Abaa Muusa naftiis shahida ini xaadiray ghaswata Daati Riqaac. Kolkun se antalanka sheegew Daatu Riqaac hoob lamadii oo qiib qaadadeen lamadii ome kooyan horta sanadkii todobaada kooyan Khaybara bacdishe. Hay kolkun ini Khaybara bacdishe dhiidi lay Daatu Riqaac yan khilaafka saaska jar dadna may leeyahay sanadkan dhiidi macna tii hodhe haddaa sheegani buu salaata sallaa salaata alkhawfi fiima dakarahu Ibnu Isxaaq wa gayruhu min ahli siyar. Kolkan sanadkan afaraada tukaday rasuulka yaleyin khilaafka meela ka jarreed nimankii oo xaadirenba sanadka todobaadlayba islaamka ka darsameena kooyan Abi Hurayrisayba weliba ma erayihiin shahida xaadir Abi Muusa ghaswata Daati Riqaac wa annahum ana alasxaaba kaanuu hadan yaluufuuna kuu duubow calaa arjulihim lugyaalkoodii alkhiraga goodadku duubeen lamaa naqibat markii bogowtay hiya ay alarjul luga bogowen bacdishe fasumiyad hiya ghaswadii wal magacaawi bidaalika Daatu Riqaac laka magacaawi. Fa ama Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, fa can Marwan bin Alxakam annahu ana Marwan sa'ala su'aali Abaa Hurayrata su'aali: hal sallayta tukutay maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahi rasuulshay macashay la tukutay salaat alkhawfi? Qaala meerayhin Abi Hurayra: nacama. Qaala Marwan bin Xakam meeray: mataa tusallii eme tukuti salaat alkhawf maca rasuulillahi la tukutiyu? Qaala meeray Abi Hurayra: caama ghazwati Najdin, ghazwadii ghazwatu Najd raay sanadiyaw. Wadakara Abu Hurayra tamay sheegay sifatan sifo min sifaati salaati alkhawfi kumid ee seeri akhraja mee saaray xadiidka Axmedu, alimaamu Axmed wa Abu Daawud Anasaa'i. Waqad qaala bacdu ahli taariikhi, ahlu taariikh bacdigoodii meereena ina ghazwata Daati Riqaac akharu min maratin waaxida. Ina ghazwata Daati Riqaac, Daatu Riqaac ghazwadii akharu ti badan ahaati min maratin waaxida kaanat haati mana lamba sidoon sheegahay lanko sanadka afaraada ka sheegahay lanko sanadka todobaad bacdisha ka sheegahay makaankaasba dhowr jeel ghazwo la qaadiyo macnaha si iska xalliyaano lamadii liska hadalkii liska xalliya leyin yaa iska daawayaan fadahaya hoo Abi Hurayrisay buku qiib qaadeen leer he Abi Hurayrisay amunta kooyan sanadka todobaad Khaybara bacdisha leeyahay marna may leeyahay salaatul yani da sanadka afaraadada turagac laka sheegahay kolkan arrinta ba tacadudi makaankeeda bantaakay ghazwaad ka dhiyan dhehe. Ina ghazwata Daati Riqaac akharu tii badan waay min maratin waaxida ku badan kaanad hiya ghazwada haati qabla alkhandaqi dhufees kortisa haati wa ukhraa wa kaanad ukhraa tokalen haati oo Daatu Riqaac ley eh bacdaha bacda alkhandaqa haati besada hoob dheer markaas kiin wada maasu lanki sanadkii afaraado eridna too oo ghazwatu Daatu Riqaac meelka dheediyo lanki bacda Khaybara erin usun bacda Khaybara tokale iyo makaankaas deerolka gaadiyo markaas xalli samaaseeri ma khilaaf dheera ka Daatu Riqaac sanadka dheedi. Qultu an may ka goolay ilaa annahu shaaniye laa yatajahu ari sheekh qultu lankile maybwa sheekh musanifku Ibnu Kathiir iyo hadaraay raximahu llahu tacaala. Qultu an may ka goolay Abulfidaa Ismaaciil binu Kathiir waa Ibnu Kathiir mashhuurka imaamkii wiinaya mufasirkaay faqiigahay muxadidkaay. Qultu an may ka goolay ilaa annahu shaaniye laa yatajihu masawaab nagdaw annahu ana nabiya sala nabiyu tukaday fi luulaa fi lghaswati Daatu Riqaa aluulaa eh salaat alkhawfi sawaab nagdaw insaxa xadiidun xadiid haddii ansax annahaa ahey ana salaat alkhawf inamaa furidad wal fard weelay fii Cusfaanahu Cusfaan lay salaatulkhawf lakafard weelay haddii la er markaasoy ini tii uul macnaha lama too kuuma lane Daatu Riqaaha tan uulu suurtagal ma eeri tan lamaadlay nagdo korto markaas.
Ilaa annahu, laakin annahu laa yatajihu, sawaab ma nagadaw, laa yatasawahay, laa yatajihu, ma sawaab nagadaw, annahu ana nabiya basallaa tukaday fi luulaa, fi lghaswati aluulaa oo min daati riqaace tukudi salaat alkhawfi, sawaab ma nagadaw in saxa xadiidun, xadiid haddii ansaxay, annaha ana salaat alkhawf inamaa furidat fii Cusfaan haddii ansaxo buwa. Waqad dakaruu culamaau taariikh, may sheegeena annahu shaaniye kaanat alghaswatu, ghaswad ini haatay min alxawaadithi fi hadihi alghaswa. Waqad dakaruu, culimmadu may sheegeen, annahu shaaniye kaanat ini haatay qisatu jamalin Jaabirin dheh. Waa kay kaanadiisin shee horajar. Waqad dakaruu, culimmadu may sheegeen, annahu shaaniye kaanat ini haatay min alxawaadithi, waxyaalihi dersi, fii hadihi alghaswati, ghaswadan tan ee ghaswada teewtan haka dhex jarni Daatu Riqaac, ghaswadan dhahdiye waliha dersi may kumid haatay qisatu jamali Jaabirin, Jaabir gurbishay qisadiis, i wa baycihi, bayciljamali, gurbo gadowshay, min rasuulillahi laku gadi sala Allahu alay wasalam. Jaabir gurbo leeya hanuun dhibay, gadaal dareeraa rasuulka arag eedanka ka hormaren, rasuulkana gadaalaha dareeray Jaabirow. Markaasa meeray Jaabirow gurboonka dhibi miya haa ma ogadow kolku mee rasuul Allah hadda ganaamana fadaanu oogadu markii dem ku gaday kala heliigu. Wa fii dalika almadkuuri, wa fii dalika almadkuuri beecgaas, wa fii dalika albayci beecgaas oo jamalu Jaabir la beeciyowna nadarun waa ka sugnaadigu, liannahu shaaniya jaa'a may kooyay ana dalika ana bayca aljamal mana ana dalika ana bayca aljamali gurbugaas gadowshay kaana ini haday fii ghaswati Tabuuk reed jari mana ghaswadii ghaswatu Tabuuk ini haday. Ghaswatu Tabuukna madhiidi sanadkii sagaalaad min alhijra, rasuulka walsan dhimashiis ku dhimanta dhiidi. Kolkan arrintiyeedee fiiri ka jarta eri sheekh. Wa fii dalika wa fii qisati Jaabirin wa fii kowni qisati Jaabirin fi hadihi alghaswati haada sana nadaran waan ka sugnaadiya kari. Jaabir gurbishay beecshayaas ghaswadan Daatu Riqaac ka jarta haddii la fiiri ka jartu may weelay, liannahu shaaniya jaa may kooyay ana dalika ana bayca aljamal kaana ini haday beecgaasoy fii ghaswati Tabuuk ini haday. Ilaa ana haadaa kan ansabu kii munaasaban ew limaagee munaasaban ey annahu shaaniye kaana haday qad qutila abuhu, abuu Jaabir la dilay, fii Uxudin ku dilay, wa taraka alakhawaat kutabi qade faxtaaja baahaday an yatasaraca tazawaj guursado sariican degdeg ka guursado man yacni yukalli man yakfilu sariican degdeg ka guursado man guursado mankaasoo yakfulu kafaalgaadaw hunna yoon kafaalgaadaw lahu lijaabiran kafaalgaadaw. Ilaa anna haada kan ansabu kii munaasab ewu Jaabiran gurbishay rasuulka gadii munaasaba ka jarta. Ilaa anna haada albayca beecu jamalkaasoy ansabu kii munaasab ew limaagya munaasaban ey annahu anna Jaabir kaana haaday qad qutila abuhu, abuu Jaabirin, Jaabir aawshaykii la dili haaday fii Uxudin ka dili, wa taraka alabu aawkana ku tabay alakhawaati gebriyaalo fara badan sagaal diireen ku tabay. Faxtaaja huwa Jaabir unug yar ay guur hadda amantii dadka guursadaayan walyaran dhimanta tabargalsanya, laakiin dadka bersho guurka ka degdegaayan, dadka bershay reeda guursadaayan uskolkun geerku ka degdegay meenka degdegay gebriyaalo badanoo lan ka faalqaadaan lahaynu. Faxtaaja may baahaday an yatazawaja huwa Jaabir ini guursado sariican si dhagsee ka guursado man allatii bilaamay guursado yakfulu huwa mankan ka faalgaadaw hunna akhawaadkasoy lahu lijaabiran ka faalgaadawha. Faxtaaja Jaabirun, Jaabir mayn baahday an yatazawaja ini guursado sariican si dhagsee man guursado mankaasoo yakfulu huwa man ka faalgaadaw hunna gebroogasoy lahu lijaabir. Wa minha min alxawaadithi dhacdooyinkan ghaswadan dhiyag may kumid aha xadiidu Jaabirin aydan fi rajuli rajulka saabsan alladii rajulkaasoo sabow qafaalen imra'atahu imra'ata rajuli qafaalen faxalafa dhaaridii liyuriiga ini deediyow yani liyuriiga ini deediyow liyuriigahu daman dhiig deediyow waay layuhriiqanna deediyay oo deediyay ka dhaaridii daman dhiig deediyay fii asxaabi Muxamadin dhiig deediyay sala Allahu alayhi wasalam. Fajaa'a rajulu rajulkii kooy leylan fii leylin amiinkii kooy walhaal qad asdara rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shaynan ahay imilgeliyey rajulayni lam rajul ru'aybatan yacni waa kay difaac imilgeliy lilmuslimiina muslimiinta difaacayaan min alcaduwi adoo ku difaacayaan.
Wahumaa lamada rajul may buwa Cabaad bnu Bashiirin iyo wa Camaar binu Yaasirin ahaayeen, radia Allahu tacaala canhuma. Faduriba, wal garaacay. Fadaraba rajulu garaacay Cabaadan, Cabaad binu Bashir iyo bisahmin gamuunku dhowi, walhaal huwa Cabaadna qaa'imun kii surun ay yusallii tukudawa. Fanazaca siibay Cabaad hu asahma gamuunkii, walam yubdil salaatahu, salaadis horreyn wedday muburin dhiigshay tafogaw, xataa rashaqa rajulka ilaa tuuro huwa Cabaadku tuuro bihalaathati ashumin sed gamuunku dhow. Falam yansarif Cabaad mugadoogno minhaa min asalaati xataa sallama, salaadis dhammaysadi le gamuunya walka dhowe isku siibe walka dhowe horreyn dhammaysadi. Wa ambaha burarijiyeyhin Cabaad saaxibahu saaxiibshay baalis jiifi waardayga kolaytanga ka jaraniya kurikii. Faqaala meeraysaa, faqaala saaxibu saaxiibkii markii dhaawaagan aragi meeray: "Subxaana Allah, hallaa ambahtanii iburaarijiidid aniba koreeba faday gaalka may inku inkii waaytay ari markii ada sadanagatila inkiidi." Faqaala Cabaadu meeray: "Innii ana kuntu haaday si qur'aankii oon xifdi ayan fiiri dhaawac gamun habadka dhadhiyaaso salaadiyo isku wadadan." Qaala meeray: "Innii ana kuntu haaday fii suuratin suuradiya ka jaray, fakarihtu kahdi an aqdac ini ana gooyha suurata gooyo kahdi ari maana. Wa minhaa min alxawaadithi xadiidu Jaabirin aydan yakumide xadiidkaasoo fi rajuli ka saabsan alladii rajul oo sabow muslimiinta gafaaleen imra'atahu imra'ata rajul rajul bilaamaytiis hawadden macnaha bilaamayt gaalko idisa seeden bilaamayto itisa hawadden muslimiintu ah. Faxalafa rajulu rajulkii dhaardi layuhriiqanna deediyay oo deediyay yaka dhaardi daman dhiiga deediye fii asxaabi Muxammadin bilaamaytay wedaayan miyaw Muxammad asxaabtisa ku dabgalay langaha ku dilay ari haroori kolkun. Fa jaa'a rajulu koy leylan fii leylin hamiinkiya koy walhaal qad arsada imilgeliyey Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay imilgeliyey rajulayni lam rajul waarday saari lam rajula waarday ciidanka jiifadeen isin lamadingna waardiye ooko togin hesheyle ninka koyneeleri lamadii qof kolkun Cabaad binu Bishrin ilanko kale haayana Cabaad binu Bishrin Camaar binu Yaasir ahaayeen kollay tamaaneeren lanko hamiinka nisiyey lankoona hamiinka nisiyey waardaylayu Cabaad binu Bishri kolkun niskii hor haka aadi salaatuleilan qumi kolkun salaadisaas ku tukudahay oo niska hoobli deeron lanka hakiyo fadahay fadlar karki rajulkii gaalkahay isun lamadan qof hadile eri. Waqad arsala Rasuulullah imilgiliyey rajulayni imilgili rabii'atan liajli rabii'atin difaac darteedi oo yaxrusu min alqowmi maana qoomka waardeeye lanka waardeeyayan rabii'atan liajli rabii'a ay daliicatan hordhac ama difaac daraaddeed lilmuslimiina lidifaaca min alcaduwi ku difaaco. Wahumaa lamad rajul maybu Cabaad bnu Bishrin iyo wa Camaar binu Yaasirin waay radia Allahu tacaala canhum. Fadaraba huwa rajulkii gaalkahay oo dhaarsaday Muxamada dhiiga ku deediye dadshay eraay garaacay Cabaadan Cabaada garaa Cabaad binu Bishringa garaacay bisahmin walhaal huwa Cabaadna qaa'imun kii surungey yusallii tukudawa waardeye ahaa inta fadheeday jaada aamey wala ma esaas mee waardeyga warde adkaarta akhriisoy maayo adkaarta akhriisoy salaatuleyl tukoy qur'aan akhri saasa waardeylikanagadew qur'aankaasba macaan an e maana Ilaahay garaamshay dadkaas may hay dad eed qur'aanka injeelahayn qur'aan macnaashay kasaayan Ilaahay shoo la sheekodaayan fa innamaa yunaajii rabbahu bes munaajaad hooba markuu galan bes wal kalman baangundurma maa ka dhiyaasa saasay hay dad oo eed iimansho hogn leeyahay salaadiisaas ku gali kolkun tilisaa ku deeraw tangnay tukudee ku beetan lanki gaalkin handhakadeey waano argahaytee Muhammad hortub ogaay intii waarday inku tabaan lamadan qof waardeeya ciidan kordhaashay argahaytee haa seeri gamuunsheele gobsadi reed Cabbaada ka dhowi soo tukudaw. Fanazaca Cabbaadun siibay huwa sahma gamuunkii walam yubdil Cabbaadun mubriine salaatahu mubriin dhiigshay qulqulaada meel Bukhaari eraw macnaha saahi salaada ansaxaas daruuruu gabalkan macnaha lan dhiigshay qulqulaaw salaadis waan isku wadaduu masalan xataa Bukhaari tarjumaysadereed macnaha lan oo dhiigshay dareera waana salaad tukudaw beere xadiidkan haqaade xataa rashaqa bimacdaa ramaa huwa rajulka ilaaha gema huwa Cabaad haka gema bihalaathati asumin sadgamunka dhow falam yansarif huwa Cabaad magodoogne minhaa min asalaati makagodoong sadhabad lanka dhiiday gamunga kadhiyay waan salaadiis isku wada isku siibelay bes xataa sallama Cabaadun Cabaad ilaa salaadiis dhamaysa ley maahayn dhaawac daraadee manbanu. Wa ambaha huwa Cabaad buraarijiyey kiyayhan saaxibahu saaxiibshay baalis jiifi yakiyay markii salaadii dhamaay faqaala meeray waa kaw aan hel wali dhaawacay ha kahawaysanaha sid dhaawacay dhiiday kaw ma yoobiinka sheeg way tahay inki wayti koreeba faday. Faqaala saaxibu saaxiibki meeray subxaana Allahi tacajub wa subxaana Allah Ilaahay hadda haysan hallaa ambahta buraarijiidid niyan ma inkii wayti ari. Faqaala Cabaadun Cabaad meeray innii ana kuntu haaday fii suuratin aka jariya leeyin suura dhahdiya ka jari fakarihtu may kahday an aqdac ini ana gooyhaa suuradwa waa ko dadkii hor saa an texgeliyaayen qur'aanka Ilaahay Suurad oo usoo dhaawac ka dhadhiyahayo suurad magooyaw dhimadeelay ma lihin. Onon mayba suurad dhatiya intay iskugu sheekoysadaane hoolal wede saasu macna. Ilaahad mayba ini quraan hoobka dhax jirta sheekii walkasta ini ku dhaafto lambaahanyi macna. Waa kaylan saxaabiya gamoonka dhadhiyahay suuradda dhimmaystireelay maahayn dhimadeelay maa lihin. Wa minhaa mayba kumidaha min alxawaadithi waxyaalihii ghaswatu daatu riqaac dhiyan lakiin sheegahay. Minhaa min alxawaadithi xawaadis may kumidaha xadiisu Gawthar, xadiisu Gawrath bin Alxaarith lankileraay alladii kaasoo hama huwa alladii hemiyey biqatli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay dilshay hemi. Wa huwa walhaal huwa rasuulkana dilshay hemi gaa'ilun rasuulka gayluulsadaw taxta shajarati geedda hoostiya ka gayluulsadaw ha rasuulkoo meel hergalaw iyo handhadhakaday koy dilisari rajulkoo leyl era jiray. Hadda magaaga balakiin sheegay geek xadiidkoo bad roogda rajulkoo leyl kareema magaa ma aragaan. Hadda magaagii bala sheegay Gawrith binulxaarith yalilay. Fastalla rajulu rajulkii siibay sayfahu sayfa rajuli rajulka seeftisa siibadi. Macnaha rasuulka geedka hoostisa hergelaysada xadiis wariyaayeen meela jiifadayhan kuleelalka jaray asxaabta geedo geedkii fayl hoob aragan rasuulka eraayan kan ada jiifo eraayana bes geedkoo jiifadi seeftisna meela ka surudi karshayn meela saaradi geeddii hoostiya jiifadi isku hunduraay meela ba jiifi. Asxaabtana lamba geedo weydiisadeen hoosasa weydiisadeen lambaalis markaasa kadhoay maleh. Fastalla nabiyu nabu siibiday sayfahu siibiday waaraada nabiyu fastalla rajulu dhe rajulkii siibiday sayfahu sayfa rajulilmushriki rajulkii gaalkaay seeftisa siibidi. Wa araada rajulu dooni larbahu larba nabiyi naba garaacushay iyo dooni. Fasadda allaahu ilaahiya reebay hu rajulkii reebay canhu can inabiy naba ku reebi. Waxubisad yaduhu yadul rajuli rajulkii waaya la xabisi. Waxubisad galanti walka dhow lahaytayb galantiba gergertay seefta kudhidi. Waxubisad wal xabisay yaduhu yadu rajulilkaafiri rajulkii kaafira galantisa la xabisi. Wastayqada rasuulullaahi haburaarigi sala allahu calayhi wasalam min nawmihi aahey haburaarigi markaasaa manaha markii korsunyin rasuulka kahay aragi yacni man yamnacuka minii eri maatiyeraayu ay koo reebe Muxamed ay koo reebew allaahu yamnacuni eri rasuulka sala allahu alay wasalam ilaahayay difaacew. Markaasa lankii seefta ku dhiidi Jibriila galanta ku dhaway seefta galanta ku dhiidi wali rasuulka qaadi kor surmi gaalkii hadiin adiin ay koo reebe eri maana kun khayra aakhidin eri maana ilaahay oo reebo iyo walmaleus ilaahay ma aaminsan lan oo seef qaadaw dadku rooyaw kan kheer badan nago eri maana. Bes rasuulka shaanishay mahaane wal dil mahayn lan haddo oo seefan qaaday kor surumi ka dilay lewa haddana haddoob galangan gal in isku fog yahay isku dhaafahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. May walay gaal waa dillay sabishay mahaan walaadi yacni saasu may lay fadaay us islaamka galoo lay fadaay bes gaalkii ku reebtoomi rasuulka kolkan gaalkii onta fidhiyo seeftisan haysadoo dadka in weeri fadaca nabiyu asaaba asaaba nabiyan weeri kooyaw asaabay kooyaw arringaa deristay. Fajtamacuu kulmen ilayhi ila nabiyan kulmen fa akhbara nabiyu naban khabray hum asxaabtii an khabray canhu can xaalihi wa can sha'nihi canhu can xaali nabiy wa can sha'nihi wa can xaali saaxibihi an sheegi lankan asadii aniyusiska nagani seefaha ila korsulmay koo reebeeriso anina waa ka hadda anii seefti wareegay isuna kan anta fadhiyo galantanka jaruhu wamaa hama an sheegiyu fa akhbara nabiy in sheegay hum asxaabti canhu can xaalihi wa sha'nihi wamaa waan sheegi hama hamiyey bimaa Gawrath yani Gawrath Gawrathun Gawrath hemi oo min qatli nabiy nabo dilay shay. Wa maca haada kan maca shay lalgab kulli hada kan kulli shay lalgab ya adlaqa huwa nabaga furay hu gawrathkii isku dhii wa cafa nabiyu canhu can gawrathkii isku afi bawari walmalkin haysado sala allahu calayhi wasalam. Wa hada almadkuuru madkuurkan kan ee aranta qisadan eh kaana huwa madkuurkan haaday fii ghaswati daati riqaac iyo haaday ilaa annaha laakin annaha ana daatu riqaac bacda alkhandaqi dhifeeski bacdi shayahaati kamaasadi akhrajaa Muslim i Bukhaari buhumaag ha saareen fi saxiixayna ka saareen Jaabir ibni Cabdillahi ku saareen. Qaala Jaabir meeray aqbalnaa laqaabilnay maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay macashay labani laqaabilni xataa idaa kunnaa markiun haanay bidaati riqaac makaan leeraw markii haani ya qaala Jaabirun Jaabir may ka golay kunnaa unamay haanay idaa ataynaa haddii una marno calaa shajaratin geed korshe marno shajaradaasoo daliilatin hoos badan lee taragnaa ku tabaanihaa shajarada lirasuulillahi ku tabaani sala allahu calayhi wasalam. Qaala may ka golay Jaabir fa jaa rajulun rajulkoo koykii haddilay waa margaytu riwaayada saxiiga sale dhigaas faqaala rajulun leeraas waana Gawthar waa kay Gawrath bin Ulxaarithu laakiin xadiidka oo badaseet rajulun lay karagaas.
Saxiixeen badhikaayan waa ko. Faqaala rajulun min almushrikiina koy wa sayfu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, qisadii hadilayu Ilaahay rasuulshay seeftisna mucallaqun la raariyay bishajarati geedo la raari. Faakhada nabiyu nabo qaadi asayfa seeftiya qaadi, fakhtarada nabiyu nabo siibi huwa sayfa seeftiya siibi. Faqaala nabiyu nabo lirasuulillaahi mayngaray atakhaafunii? Faqaala rajulu rajulki meeray dheh haahey. Faakhada rajulu dheb horta. Faakhada rajulu rajulki qaadi asayfa qaadi, fakhtarada rajulu rajulki gal siibi huwa sayfa seeftiya galku ku siibay. Faqaala rajulu lirasuulillahi meengaray sala Allahu alayhi wasalam atakhaafu anta ad obsadaase niyan obsadaase? Qaala rajulkii may ka goolayhin laa maya mako obsadaw maya. Qaala nabiyu dheh. Qaala nabiyu na meeray laa maya mako obsadaw. Qaala rajulkii meeray faman yamnacuka ikoo manciya mini anage ikoo reebew? Qaala nabiyu meeray Allaahu yamnacunihu, Ilaahay idifaace oo reebew. Hiqatan billaahi, Ilaahay ka kal sugunyi maanaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam horeyba ballanqaadlan wallaahu yacsimuka min annaasi ilaahay rey. Qaala Jaabirun, Jaabir may ka golay fatahaddada asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii asaabtisa an hanjabaadeen hu rajulkii an hanjabaadeen. Faaqmada nabiyu nabo galgeliyey asayfa seeftisa galaka nagsadi. Wacallaqa nabiyu nabo raarihu asayfa seefti galshaka jarto korkaas raarihu lanki gaalki galanbaka jare. Qaala Jaabirun meeray fanuudiya bisalaati salaada langnaadi. Fasalla nabiyu nabo tukiisay bidaa'ifatin jamaacado rakactayn ya tukiisay. Uma taakharuu gedaal maren. Kayfii badanga salaatulkhoof lan tukaday kayfii kumid awo hordhaan lamada rakaca la qiibsada jari hadda lama jamaaci tukiisiyu. Markaas maynagadaasa salaadu uliya rasuulka fariidanga tan lamaadna dadka tukiisiyahay waana suningatu. Uma ta'akharuu gadaal mareen. Wasalla nabiyu nabo tukiisay bidaa'ifati lukhraa daa'ifada kale rakcatayn ya tukiisi. Wa kaanat lirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam salaadana salaadoo laga gaabiyaa ilayu. Wa kaanat lirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee mayn haadeen arbacu rakacaatin afar rakac iyan haadeen. Walilqowmi qoomkana rakactaani rakactaani yan haadeen waay. Jamaacadii hor lam rakac, jamaacadii lam rakac. Wallafdu lafdun limuslim, Bukhaarina macnaaga kuma taabiceeyo. Faslu ghazwati Badrin sughraa, ghazwatu Badrin sughraa, ghazwadii leeraay Badrin sughraa. Waqad kaana Abu Sufyaan, Abu Sufyaan may haaday yowma Uxudin Uxud maalinteed cinda munsarifihi cinda insiraafi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan godoomowkiisa agdeedii may haaday naadaa qad naadaa ini naadiye haaday. Markii la godoomeeyey oo muslimiinta dhibadan toddobaatumeeyey muslimiinta ku dilay wali la dhaawacaw jabbadan muslimiinta kadhii markaasaa dhaa yacni godoomi usoo hanjabaadaw ma yaray ha mawcidukum muslimiinta tin ballankiin isin iwa iyaanaa mawcidukum isin ballankiin iwa iyaanaa una ballankaana Badrun Beder waay alcaama almuqbila fi lcaami almuqbil yeri Bedera ballannin ew alcaama sanadkii almuqbila ha qaabilsan sanadka demba Bedera Beder yacni ghazwatu may dhiidi. Mawcidukum ballankin isin ballankin iwa iyaanaa una ballankaana Badrun Beder waaye alcaama almuqbila sanadka qaabilsan seeri maana sanadka qaabilsan ghazwatu Uxud may dhiiday fi sanati thaalitha sanadka qaabilsan may nagdaas kolkun fi sanati raabica sanadkan kan ewu bes sanadkii ballan baa yaalay rasuulka ballanka maku bahaayo sanadka dembe ballannin e baleeray rasuulka saatisa diyaari kolkun si meelilanseed. Faamara rasuulullaahi amri sala Allahu alayhi wasalam bacda asaabi rasuuli rasuulka saabtiis bacdigoodii amri an yujiiba huwa bacdaga ini ajiibo hu Abaa Sufyaan ajiibo binacam faylata ermana. Faamara rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii amri bacda asxaabi nabiy nabiga saabtiis bacdi kumide amri an yujiiba huwa bacdigaas ini ajiibo hu Abaa Sufyaan ajiib binacam sanadka dembe balangning me haye faylatan dhahaleri sidii arengu. Falamaa kaana Shacbaanu Shacbaan markii xasalay fii hadihi sana sanadkan afaraadiya nahadla rasuulullaahi hingidii sala Allahu alayhi wasalam usi asaabtiis hataa ata nabiyu nabag ilaa seedo Badran seeda liajli lmawcidi ballankii Abi Sufyaan daraaddeed go'aansad ini meelan baahangu. Wastakhlafa nabiyu naw may khaliifan ka dhikay cala almadiinati magaalada Madiin may khaliifan ka dhikay Cabdallaahi bna Cabdillaahi binu Ubaya khaliifan ka dhikay. Faqaama Cabdullaahi nagaad faqaama nabiyu nabag nagaadi hunaaka fii hunaaka meelasoo Beder eh 8 layaalin 8 hamin. Uma rajaca nabiyu nabag hanagadi walhaal lam yalqa huwa rasuulka la kulungna kaydan shirgolan la kulungnu. Abi Sufyaankii meelanin ballan elahay mahaban horta ballankii usi buri rasuulka ma burin rasuulka meela seedi sad beri meela 8 beri meela haroogan Gobol suuq ee haytay ganacsi faa'iido badan ha ku heleen, tartiibtii han godoomin wa. Wadalika almadkuuru kan la sheegay kaasan xaasilun wa haabitun arrin jarto dhabeew. Anna Abaa Sufyaana, lianna Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan kharaja bahi biqurayshin alabahi, falamaa kaana huwa Abu Sufyaan markii haday bibacdi dariiqi jidka bacdishay haadiya badaa lahu Abi Sufyaan lahum lilasxaabi arrujuuc nagashiyan yahan daahirti liajli jadbi sunnatihim, liajli jadbi sanatihim, sinadood abaarteeda daraaddeed farajacuu nagadeen. Wa haadihi alghaswatu ghaswadan tan ee tusamaa maylka magaawey Badran athaalitha yalka magaawew wa Badran mawcidan walka magaawew. Wadalika almadkuuru xaasilun wa haabitun waay ana Abaa Sufyaana, lianna Abaa Sufyaan wala rasuulka bederan seedehen nagadi, lianna Abaa Sufyaan kharaja bahi biqurayshin albahi, falamaa kaana huwa Abu Sufyaan bibacdi dariiq markii hadiya badaa rujuucu nagashiyahan daahirti lahum lil aahi Abi Sufyaan iyo waman macahu liajli jadbi sanatihim, sinadood abaarnimadeeda daraadiye, sanad abaareed daraadiye farajacuuha nagadeen. Wa haadihi alghaswatu walba yoo han fayidna ballankii buryeena ha nagadeen. Wa haadihi alghaswatu ghaswadan tan ee tusamaa maylka magacaay Badran athaalitha la magaawe wa Badra almawcidi ballankii bedersheen wal erew. Kolkan yacni Abi Mascuud, Abu Mascuud Athaqafi lan leeraw ha ijaaridi lankan leeraw Abi Sufyaan intaas beesee gaadoy Muhammad iyo saabtisan sewaha Abi Sufyaan ciidan fara badan ha siin waday obsageliyu Muhammad iyo saabtis ay habanay ballankiyo buriyeen yeeri bes walan sheegi rasuulka lanki habahi rasuulkan kooy Abi Sufyaan iyo waman macahu ciidanka hawadan walisintaaqan helaasan male ambateena rooga weer. Markaasa meereen xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil weeren rasuulka iyo saabtis ilaah nii falan maroogan balanka buryaanu. Abi Sufyaan may fadaay rasuulka iyo saabtis hiraano usun hiro isin balanki kubatan eraa fadaay, laakiin isin balanki kuba himaana muslimiinta behen xasbuna Allah wa nicma alwakiil yacni seeren markaasu aahay habehen sidii ghazwad meel ka dhiidi dagaal malakologna rasuulka saabtiisa godoomen wa. Faslun ghazwatu Duumatul Jandal, makaanko Duumatul Jandal eraw ghazwadeedi. Wa kharaja nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul sheebahay ilaa Duumati Ljandal yanbahi fi Rabiici alawal bilmawluud yanbahi min sanati 5 sanadkii shanaad mawluud la roogiya mahanbahay Duumatul Jandal bilan oo kale anbahay. Uma rajaca annabiyu nabaga hanagadayhin fii athnaa'i dariiqi jidki dhatiisa kanagadi walam yalqa annabiyu xarban malakologno. Wa kaana annabiyu istacmala annabiyu nabag may caamilanka dhikay cala almadiinati Sibaac bin Curfudata iyo amiiranka dhikay. Wa kharaja annabiyu ilaa Duumati Ljandal yanbahi fii Rabiici alawal min sanati 5 sanadkii shanaad, sanadkii afaraad ku tabni sanadkii shanaad ilan Shacbaan hadda maraan sanadka afaraad walyarayb ku dhimanaay. Uma rajaca annabiyu nabaga nagadi fii athnaa'i dariiqi jidka dhatiisa nagadi walam yalqa annabiyu nabag malakolongnay xarban malakolongno. Wa kaana annabiyu nabag may haada istacmala kii caamilka dhikiya haadi cala almadiinati madiine korshe may caamilanka dhikay Sibaac binu Curfudata lankaleeraw ya caamilanka dhikiwa Sibaac binu Curfudata ya caamilanka dhikiy madiine markiisu bahaayu. Faslun ghazwatu lkhandaqi haadihi maxaluhaa wa mabxathuhaa wallahu aclam.